Ka dhiidhiya xumaanta, ka dhabeeya dhaarta, nabaddana salkuu dhiga. Ummad qaran lafdhabar u ah, dhib iyo dheefna soo maray, dhudhunkiiyo lixaadkiiyo awooddiiyo dhaqaalaba aan kala dhantaalayn, rabbinuu dhammaystiray, ciiddoodu dhereg tahay, dhoobay waraabliya abuurkaad dhul gelisana haddii uu ku dhaca roob dhaqsa kuugu soo baxo, bilaa dhowra lagu cuno, dheeraad shisheeyiyo u dhegtaag macaawino dekadaha la soo dhigay, baryo aan dhammaanayn adoo tacab dhaama heli karo. Taasi waxay u dhigantaa dharka meel dhiga soco, ceeb ka dhowrsan maysid. Adduunyadan dhaqaaqdee laysku dhaafa garashada, dhacdooyinkan la yaab kale dhaqankeenna dooriye, dhiilla mala dadkeennoo waa qoon ka dhiga xiran dabinnada naloo dhigay, shaqan dheelmashiyo orod barqadhididka loo hurin dherag laguma gaari ee xoola dhaqasho iyo beer hiddihii dhabta ahaa dhiil iyo yaamba laga faan, dhulkoodoo barwaaqaa dheemankii iyo luulkiiyo dhagax dahaba laga helo ay gaajo ugu dhammaadaan, bad aan laga dhacsiinoo khayraad dhex buuxaa maraakiib ka dhurataa. Ummaddan dhegweynta ah dhimirkuna mar hore tegay dhoohani dareen ma leh. Dhurwaayadan dadqaadkaa ma arkaan u dhaarsan, dhitigaan iyo xanankan ma arkaan hor dhoobani, siyaasadda dhacaysiyo ma arkaan xarkaha dhigan, dheeftan leysku haystiyo ma arkaan dhulkan dah, dhibka nala ku haayiyo dhaqdhaqaaqa faragelin, dhuxushaan la shidayiyo dhirta xaalufaysiyo nabaadguurka nagu dhacay, xoolahan dhidiga iyo waxa dhagax la sii raro ama ciid la dhoofiyo dhulka buura lala simay, ugaartuna u dheer tahay, dhaawaca hantida guud cadowgeennu nagu dhigay, dhagarta iyo khayaanada war dad yar yar oo aad u yar baa dhibsanaye, kuwa qadana dhaafsada iyo dhuuni raacu nagu badan, dhiigga ruux ka shaqeeya xigta ugu dhowaadaan, dhibka kama heshiiyaan, ma dhammaato aanadu, isdhameeya mooye isdhaafana ma yeelaan, ruux ruux dharbaaxaa boqolaal u dhimataa, kutubkay ku dhaarta badi kama dhabeeyaan, xil ninkay u dhiibtaan durba waa dhaliilaan, xeer kuu dhignaa iyo shuruucdana ma dhowraan, waxay wada dhistaan bay looma dhama yidhaahdaan, waxay wada dhisteen bay looma dhama yidhaahdaan. Qabiil dhidhin mooye dadkan dhaqan wadani ma leh, waxa dhacana ma dhaceen haddii dhowrkii ruux qof laga helo. Labadii isdhaleen iyo kuwii wada dhasheen oo dad isugu dhowaabaan isku dhinac u wada socan. Inta lees dhunkanayo dharbaaxooyin hoosiyo miino leesu dhiga iyo dhunkaa leesu qariya. Inta lees dhunkanayo dharbaaxooyin hoosiyo miino leesu dhiga iyo dhunkaal leesu qariyaa. Dhimashadu wax lama aha, nusdiya u dhigan xeer oo layska dhiibaa. Waa dhaqan haraadi ah, diintiina dhaawacay, bulshadana dhib ugu jiro. Ee inta dhiidhihaysiyo madax dhigalahu maqal. War intaan magacu naga dhumin, qarannimadu naga dhiman, dhurwaayaduna qaybsanin, dhulkaa dhaxal dad kala noqon, dhallinyarada maantana keliyahooda loo dhicin, dhiigga beerka laga gadan, lafahana la dhoofsanin, dherya laga samaysanin, kii dhawaaqo lagu tuman, sida owr la dhaansanin, dhallaankiiyo haweenkana looga socon dhafoorada. Markay dhidi joogtay xaawataa ka dhimatiyo dhagax tuurkii loo noqon, tan ma noo dhineed dhihin, filawaano nagu dhicin. Soomaalaay dhammaantiin, Soomaalaay dhammaantiin, Soomaalaay dhammaantiin, heshiiyo hubkana dhiga. Dagaalada dhexdeenna iyo ismaandhaafka nagu jirana xala dhalay ha laga dhigo. War dhulkan loo tartamaya dhaxalkiinni weeye, dowladdiinna dhinac gala, dowladdiinna dhinac gala oo ka dhacsada cadaawa. Soomaalaay ka dhacsada cadaawa.